Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dhallinyaradii ugu badneed oo ka mid ah qowmiyadda Amxaarada ayaa hubka qaatay, waxayna ku biireen dagaalka looga soo horjeedo ciidamada Tigreega. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay waxa ay si wadajir ah baaq uga soo saareen xaaladda Itoobiya, waxayna dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ugu baaqeen in ay xabadda joojiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay baaqeedii ahaa in muwaadiniinteeda isaga baxaan dalka Itoobiya. Kumanaan ka tirsan maleeshiyaadka Amxaarada ayaa loo sii daadgureynayaa furinta hore ee dagaalka oo u muuqata mid aad u baahday, waxaana soconaya abaabul xooggan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in aysan wada hadal la geli karin TPLF inta ay ku sugan tahay deegaanada ay xoogga kula wareegtay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shuruud adag ku xidhay wadahadal oo la yeesho xoogaga Tigreega. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shuruudaha oo ku xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawo doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay si deg deg ah kuugu soo gaaraan muuqaaladeenna. Dhallinyaradii ugu badneed oo ka mid ah qowmiyadda Amxaarada ayaa hubka qaatay, waxa ayna ku biireen dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Abaabul ballaaran ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Dad badan ayaa ka soo jawaabay baaqii ka soo yeeray xukuumadda Abiy Axmed ee ahaa in ay shacabka hubka qaataan. Dhallinyaro badan oo ka mid ah qowmiyadda Amxaarada ayaa hubka qaatay, waxayna ku biireen dagaalka ka dhanka ah xoogga Tigreega. Amxaarada ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu baaq u diray shacabka Itoobiya, isagoo ugu baaqay in ay dalka difaacaan islamarkaana ay hubka qaataan. Waxaana baaqaasi ka soo jawaabay qaar ka mid ah shacabka Itoobiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid halis ah, islamarkaana loo baahan yahay inay muwaadiniinta u dhashay Sacuudi Carabiya ay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Itoobiya ay gashay xaaladdii ugu xumeyd, waxaana waddamada caalamka ay dadkooda ku sugan Itoobiya ay ugu baaqayeen in ay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Sacuudi Carabiya ayaana waxa ay ka mid tahay waddamada dadkooda ugu baaqay in ay ka baxaan dalka Itoobiya. Sidoo kale waddanka Norway ayaa ka mamnuucay dalkiisa in diyaarad Itoobiya ku socota ama ka timid waddankooda soo caga dhigato arrimo amni darteed. Norway ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid halis ah, waxayna dadkeeda ugu baaqday inaysan aadin dalkaasi. Sidoo kale waxa ay mamnuucday in diyaarad Itoobiya ku socota ama mid ka timid ay waddankeeda timaado. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay si wadajir ah baaq uga soo saaray xaaladda dalka Itoobiya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya inay joojiyaan xabadda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqeen in dhinacyadu hubka dhigaan, dagaalkana joojiyaan, xabad joojin deg deg ahna lagu dhawaaqo. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay ka digeen hadallada naceebka ah ee colaadda sii hurinaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii hore isku khilaafsanaa xaaladda dalka Itoobiya, balse haatan baaqa ka soo baxay ayaa ahaa mid wadajir ah. Waddamada Jeena, Ruushka iyo Indiya oo markii hore la safnaa xukuumadda Abiy Axmed ayaa haatan waxay u muuqdaan in ay garabkiisa ka baxeen, iyadoona baaqan ay si wadajir ah uga soo muuqdeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay ka deeriyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Waxay sidoo kale ku baaqeen in si deg deg ah gargaar dadkaasi loo gaarsiiyo. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya in ay dalkaasi iskaga baxaan. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Itoobiya inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Waxay sidoo kale sheegtay in xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid khatar ah, waxayna ka digtay in dhibaato ay ka soo gaarto. Waddamo badan ayaa dadkooda ku sugan Itoobiya waxay ugu baaqeen in ay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Kumanaan ka tirsan maleeshiyaadka iyo dhallinyarada Amxaarada.
Ayaa loo sii daadgureynayaa furinta hore ee dagaalka oo u muuqata mid baahday oo hadda aan waxba laga qaban karin, maadaama dagaaladu ay ka soconayaan qaybo badan oo ka tirsan Itoobiya. Dhallinyaradii ugu badneed ayaa loo daadgureeyey furimaha hore, waxaana la sheegay inay qayb ka noqonayaan dagaalka. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa sheegay inay TPLF ku aasi doonaan dhulka ay qabsadeen, iyagoo dhinacana aan uga bixin deegaanada Amxaarada. Waxa ay wacad ku mareen in ay baabi'in doonaan xoogaga TPLF ee dhulkooda qabsaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay haatan u diyaargaroobeen dagaalkii ugu cuslaa, ayna maalmaha soo socota soo afjari doonaan xoogga TPLF oo qabsaday dhul aad u ballaaran oo ay degto qowmiyadda Amxaarada. Laba ka mid ah hogaaminta sare ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inaan wax wada hadal ah lala gelin karin TPLF ilaa ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen. Wasiirka cadaaladda iyo afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shuruud ku xidhay wadahadallo dhex mara labada dhinac, waxayna sheegeen in marka hore TPLF dagaalka joojiso kuna noqoto deegaanada Tigreega, ayna ka baxaan deegaanada ay qabsadeen ee Canfarta iyo Amxaarada. Waxa ay sheegeen labadan mas-uul in markaasi kadib ay la hadli doonaan xoogga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqataa in ay soo dawacday, waxayna kolkii hore ay meel adag ka taagneed in ay wadahadallo la samayso xoogga ka soo horjeeda oo ay horboodayso Tigreega. Haatan waxay u muuqataa dowladda Itoobiya in ay muujinayso dabacsanaan, waxayna dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ay ku waramayaan in dowladda Itoobiya ay dareemayso culays xooggan oo kaga imaanaya xoogga jamhadaha ay horboodayso Tigreega. Jamhadda Tigreega ee TPLF ayaa dhul badan ka qabsatay dowladda Itoobiya, waxayna sheegeen in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, waxa uuna wadaa dadaallo uu ku doonayo in lagu joojiyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Balse Abiy Axmed ayaa la sheegay inuusan doonayn inuu la kulmo wafdiga ka socda dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyaa inay taageerto jamhadaha ka dagaalamaya dalka Itoobiya, waxaana magaalada Washington ee dalka Maraykanka ku kulmay xubno ka tirsan jamhadaha, kuwa oo halkaasi ka sheegay inay u midoobeen in ay meesha ka saaraan xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore waxa uu ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay taageerayso xoogaga Tigreega, waxaana la sheegay in haatan dowladda Maraykanka ay doonayso in uu meesha ka baxo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dalka Itoobiya ayaa muddo ka badan sanad waxaa ka soconaya dagaalo xooggan, kuwa u dhexeeya ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo xoogag jamhadaha ah oo ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka guuleysan doonto xoogaga jamhadaha ee ka soo horjeeda jiritaanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ku filan yihiin in ay soo afjaraan xooga ka soo horjeeda ee jamhadaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in tillaabo laga qaadi doono hogaamiyeyaasha horkacaya jamhadaha, kuwa oo sheegay inay dalka ka geysteen dhibaato xoogan. Xoogga jamhadaha Tigreega iyo Oromada ayaa si aad ah ula dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, waxayna ka qabsadeen deegaano aad u fara badan kuwa oo ka tirsan dalka Itoobiya. Xoogga jamhadaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen xoogga jamhadaha ayaa waxay sheegeen inay ku hareereysan yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna sheegeen in toddobaadyada soo socda ay gudaha u geli doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday xoogga jamhadaha inaysan gudaha u gelin caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxayna ku dadaalaysaa in uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya booska banneeyo, iyadoona dowlad kumeel gaar ah la dhisi doono, sida ay sheegeen xoogga jamhadaha. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda in uusan doonayn xilligan in uu banneeyo xilka, waxaana uu sheegay in uu dagaal adag la geli doono xoogga jamhadaha ee kasoo horjeeda. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.